Hargeysa ayaa xadhigga ka jaray xafiiska cashuuraha beriga ee degmada Ibraahim Koodbuur ay ku yeelan doonto xaafadda Guulale ee degmadaasi ka tirsan, iyo sidoo kale rug boolis oo laga hirgeliyay xaafadaasi Guulala. Waxaana munaasabadda xadhigga jarka ka soo qayb galay maamulka degmada Ibraahim Koodbuur, mudanayaal ka socday golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo taliyaha qaybta galbeedka ee gobolka Maroodijeex ee ciidanka booliska Somaliland, gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Maxamed Salaan Maxamed, iyo sidoo kale xubno ku hadlayay afka guddida horumarinta ee xaafadda Guulale oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Aad baan ugu mahadinaynaa, waxaanu aada ugu hambalyaynaa sidaa u kasbateen quluubtii reer Hargeysa oo dhan. Haddaad tihiin dowladdii hoose, door weyn baa ka ciyaarteen, dowlad hoose oo dadkii ku cararayaba noqoteen.
Halkan waxaan ka sheegaya xaafadda Guulala 85 waddo oo jidcadayaala oo bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi socda ayaanu ka furnay bishan gudaheedii. Odayaasha horumarinta, guddida horumarinta way nagala qayb qaadatay, waxaana arrintaa inoo soo suurtageliyey guddida fulinta dowladda hoose ay hormood ka yihiin ay hadda halka maayarka caasimadda Hargeysa. Halkan waxaan ka furaynaa rug boolis, xafiis cashuureed, xafiiskii fayadhowrka, xafiiskii guddida horumarinta, dhammaantood. Mudanayaal, waxaan leenahay xadhigga nooga jara.
Taliyaha qaybta galbeedka ee Hargeysa ee ciidanka booliska Somaliland Cismaan Xaashi Daahir iyo sidoo kale mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ay yeelan doonto xaruntan cusub ee xadhigga laga jaray.
Waxaa annaga sharaf noo ah haddaan ciidanka booliska nahay in xafiiskaama furanno si ay nooga fududaato Koodbuur iyo saldhig Biixi inta udhaxaysa muddada masaafada intay isku jiraan, inta loo yeedhayo ama alkay xaalad dareemaan inkaay soo soconayeen ama tuuga ka warbaxsanayay, in maanta ay duleedkii tahay oo ka markaba lasoo sheega ay daqiiqad ku qaban doonaan kuwa ku meelaysa ama luqluuqa awal nala geli jiray. Haddaba luqluuqii baan ku degnay, halkaad geli adaa isweydiin doona.
Oo wixii naloo soo doortay haddaanu nahay golaha deegaanka in aanu horumarinta caasimadda Hargeysa ka shaqayno.
Ujeeddada ka dambaysaana waxa weeyaan in adeegyadii dhammaan, hadday faydhowradii tahay, wixii degmi lahayd oo dhan, hadday cashuurtii tahay, hadday amnigii tahay, sidaa taliya qeybeedku sheegay, in laydiin soo dhoweeyey oo xaafad ahaan halkeedii laydinku keenay.
Waxaynu odhanaynaa waa tusaale caasimadda Hargeysa qaybaheeda kalena ay ku dayan doonaan biidni Illaahi kariim.
Xaruntan loo damcay in loo furo si ay haddii la halkaa cashuurtii iyo degmadii iyo boliiskii intaba ay insha Allah uga qayb qaataan. Waanu soo dhaweynaynaa dadweynaha degmadana, waxaanu leenahay wakaa adeegga laydiin soo dhaweeyey.
Somaliland Hargeysa Khadar Axmed Cumar iyo sidoo kale xogayaha fulinta ee dowladda hoose Siciid Nuur Jaamac iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Aanu xadhika jar isku samayno barnaamijkaasoo iskugu jira saddex qaybood. Waa qaybta koowaad oo ah qaybtii cashuuraha iyo maamulka, qaybta labaad oo ah qaybtii fayadhowrka iyo arrimaha bulshada, qaybta saddexaad oo ah tii amniga iyo nabadgelyada. Waa xafiiska bilayska oo noqon doona rug loogu tala degmadan.
Mar labaad haddana halkan aynu guri ka furaynaa faracii labaad ee degmada. Meel aan naga fogeyn waxaa ka isaguna ka socda shaqadii bridgeka 100 Jire. In badan waxay caasimaddu ka cabanaysay isutalowga koonfur iyo waqooyi. Waxaa noo farxada maantoo keliyaata inaanu saddex mashruuc oo ku saabsan uun dooxa.